Bismillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah wacalaa alihi wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada xiisadeenii shanaad, qeybteedii labaad ama part two-gii ee ku saabsaneed programkii aan soo wadnay ee loo yaqaanay QuickBook Enterprise. Xiisadan xiisadii kasoo horeysay waxaynu soo barannay qaabka loola soo dego softwareka loo yaqaana QuickBook Enterprise-ka, loogana soo dego dhanka internetka ama hawada. Insha Allah, biidni Illahi tabaaraka watacaala, xiisadeennan waxaan ku baran doonaa how to install the computer softwareka shalay la soo degnay, qaabka computerka ugu shubaynaa. Shalayna waxaan soo baranay how to, ama xiisadii ka horeysay, where to download the QuickBooks, halkee lagala soo degaya software QuickBookska. Maantana waxaan baran doonaa qaabka loogu shubaya computerka. Marka talooyin wanagii bixinay, wanagana laba talo waxay ku saabsiisan tahay marka lala soo degayo hawada lagala soo degayo labadaasa. Afartan dambana oo number 3 ka bilaabmaya ilaa number 6, afartaasina waxay ku saabsan yihiin marka aad la soo degto kuna shubayso computerka. Marka waa inaan Windows Defender ka xidhno, ama haddii antivirus kugu jiro iska soo xidho, kadibna internetka aad computerka ka xidho, kadibna aad crack garayso softwareka ayna kuna shubno. Tallaabooyinkaasaan mari doonaa. Horta waa inaan Windows Defenderka waxaa loo yaqaano aan soo xidhno. Halkaasaad tegeysaa loo yaqaano search boxka. Haddii antivirus kugu jiro, antiviruska computer kugu jiro ayaad kasoo xidhi doontaa. Haddii aanu kugu jirinna, dee Windowsyada dambe waxaa la socdaa waxay shirkaddu soo raacayso oo loo yaqaano Windows Defender. Waxa la dhahdaa la socdaa, waxay u yaqaanaa Windows Defender bay dhahdaan. Ama haddaad qorto security, Windows security isna ka dhow, haddaad Windows security qortaa, Windows security si saxa spelling u qor, waa kan calaamadaas weeye. Windows security baa loo yaqaanaa. Waxa weeye inta badan laptopiska ama computerada dambe waxaa la socda, maxaa la yidhahdaa, antivirus uma baahna. Windows Defenderkan ay shirkaddu soo raacisay ayuu kaga maarmi karaa antiviruska. Marka that's all it's. Marka markuu inoo soo baxo Windows security-ga ama dashboardkiisa inoo soo baxo, waxaad ku dhufan doontaa halka ay ku taalo virus and threat protection. Kadibna maxaa yeelay bartaasaa laga soo xidhaa. Oo soo soco, halkaa yar ishaar baad furaysaa. Waxaa laga yaabaa versionska way kala duwanaan karaan, laakiin meelahaasoo dhan iminka inoo offta ah haddii on ku wada yihiin, on baad ka dhigi kartaa. Marka computeradu ku kala duwanaan karaan. Dashboardka marka lasoo galo, dhowr daaqadood baa soo baxaya. On haddii calaamadaas ku tahay, inta meelood ee onta ka ah markaad section ka soo geshid waad ka soo xidhaysaa insha Allah. Aniga horaan u xidhnay. Halkan maxaa lahahday, tallaabadii kalena waxay ahayd inaad internetka iska xidho. Waad aragtaan, internet computerka kuma xidhno. Computerka internetkiisa inta badan halkan laga xidhaa, halkan hoose ma areadan hoose laga xidhaa computerka internetkiisa. Haddaad aragtaan, saad aragtaanba, marka intan halkan laga xidhaa computerka internetkiisa. Marka imika anuu iga xidhan yahay, diyaaraddaaba iga saaran. Haddaanu kaa xidhnayn, waad iska soo xidhaysaa internetka. Tallaabooyinkaas waa tallaabooyinka inta badan la qaadayo muhiimka ah. Hadda waxaan ku shubaynaa QuickBookskii, marka dambena waan crack garayn doonaa insha Allah. Marka bal aynu soo furano filekii QuickBookska inoo yaalay. Qaybtii downloadska ayay nagu soo dhaceen. Downloadska computerkaaga marka soo gasho, qaybta downloadska weliba waxaad kasoo gelaysaa maxay, bartan la yidhaahdo File Explorer. Meesha waxaa la dhahdaa maxay, File Explorer baa la dhahdaa. Waa meesha xogta computerkaaga ku jirto. Markaasaad soo geli doontaa. Markaad soo gasho, waxaad ka eegi doontaa sectionskan downloads, qaanadaasi galaan wixii lasoo download garaysta. Marka QuickBookskana soo degnay waa kaas weeye, QuickBook Enterprise 2021. Right click baad dhahaysaa si aan u furfurno. Right click baad dhahaysaa, waxaad ku dhufanaysaa maxay, extract files. Filekiisa iiqub baad dhahaysaa. Markuu saa soo baxo, password buu ku weydiin doonaa. Markaan la soo degaynina waa kii passwordkeena weydiinayey. Okay baad dhahaysaa. Marka passwordka ku weydiinaya mar walba maxay, 123 markaad tiraahdo, okay baad dhahaysaa. Marka faylkii baa lagu qubayaa, lagu daadinayaa, lagu jibinayaa, sida kanoo kalaabuu noqonaya. Anu horan uga dhigtay. Markaa tallaabooyinka raac, sida kaasuu kuu noqonaya hadhow. Faylka yaraha ka muuqda ayn gudaha u galno, kaasoo kalaaba kuu noqonaya.
Waa kaas, waxaa kugu jiray crackgii set upkii QuickBookska. Marka softwareka saan ugu shubno, waxaan ku dhufananaa taas QuickBookska ku yaalo. Waad double click baad siinaysaa, dashboardkiisa ama daaqadiisa inoo soo boodi doonaa insha Allah hadda. Marka step by step, tallaabo tallaabo raaci doonaa biidni Illahi tabaaraka watacaala. Marka si fiican ila socda insha Allah. Saa markuu kuu soo baxo daaqadaasi, waxaad ku dhufan doontaa run. Run baad siinaysaa, run baad ku dhufanaysaa. Kan waan sugaynaa intuu inoo soo kicinayo ama inoo soo akhrinayo softwarekii. Marka tallaabooyin yar fudud baan raaci doonaa. Marka step by step tallaabooyinka ila socda insha Allah. Waxaan wadnaa maxay? Casharka shanaad qeybtiisa labaad oo ah qaabka lagu shubo QuickBookska. Waa kan. Markuu saa kugu soo baxo, waxaad dhahaysaa yes baad dhahaysaa. Allahuma yasir, allahuma salli ala wasallam, allahuma salli wasallam ala amin, allahuma salli wasallam ala sayidina Maxamed. Marka waxaad dhahaysaa, waxaa leeyahay QuickBook kusoo dhawow. Waxaad ku dhufanaysaa maxay? Next. Wuu ku shumaya, maasha Allah, Ilaahay inoo fududeeya. Yes to all ku dhufo.
Welcome to the QuickBooks Enterprise Solutions Evaluation Software.
Enterprise Solutions is the most powerful QuickBooks product.
It has the capabilities and flexibility to meet your business's unique needs as it grows, and it will save you thousands in upfront and ongoing system costs. Select the edition that best applies to you.
Wow, maasha Allah, waa inoogu shumay QuickBooks-kii. Marka waan inagu soo dhaweynayaa. Halkaasaad ka aragtaan waxaa lagu leeyahay maxay teeday, kusoo dhawow 30 casho oo QuickBookskan uu kuu yahay free oo trial ah, laakiin taa waan ka saari doonaa oo anigii kugu yidhi maxay ahaydey dee marka aad maaragtay hawada lagala soo dego inta badan waqti bay kuwa cayimayaan. Markaas ayna taas u dhicin, trialka meesha waan ka saari doonaa oo cracking baan marin doonaa, nidaamka cracking loo yaqaano, ma fahantay? Marka QuickBooks imika saas imika uu inagu shuban yahay. Haddaba waxaan samayn doonaa cracking ka samayn doonaa. Waxaan sameynaynaa accept and continue baad dhahaysaa si aad maaragtay aad u aqbasho QuickBooks-ka. Next baad taabanaysaa, install. Intaas waa license-ka, mar walba inaad iska xasuusto waa muhiim. Waa license-kiisii iyo product keygiisii. Marka waxa weeye waa very important weeye pointigaas, waa license-kiisii. Marka imika wuxuu diyaar u yahay buu inaad ku shubatid QuickBooks-kaas, datekiisa iyo timekiisa, waxaa leeyahay versionkiisuna uu 21-ka yahay. Marka waxa weeye dee imika install baa inoo hadhay inaan ku dhufano, inaan install ku dhufanaa baa imika inoo hadhay. Marka install baan ku dhufananaa, saas ayuu inagu shumayaa. Maasha Allah, Ilaahu inoo fududay. Kadibna cracking geli doonaa insha Allah biidni Illahi tabaaraka watacaala. Mar walba shubitaankaad ku shubaysaa wuxuu ku xidhan yahay speedka computerkaagu ku xidhan yahay aad isticmaalayso. Wow, maasha Allah, wuu inoogu shumay. Marka QuickBooks-keenii wuu inoogu shumay. Marka waxaan samayn doonaa crackingkii baa inoo hadhay. QuickBooks wuu inoogu shumay crackingkii. Crackinga saa loo sameynayo waxa weeye waxaynu ku dhufananaa, maxay ahayday, bartan aan ku jirno file menu, file explorerka ayaa tegeysaa. Waxaad ku dhufanaysaa halkay ku taalo This PC. This PC ma ku dhufatay? Kadibna waxaad ka tegeysaa local disk, waa C-da ayaad ku dhufanaysaa. Kadibna waxaad tegeysaa, maxay ahayd, halkay ku taalo program files x865. Markaad halkaa ku dhufato, halkaa waxaad ka eegeysaa Intuit. Intuit baa halkaa inooga baari doontaa. Intuit baa halkaa inooga baari doontaa. Intuit. Waa kaa Intuit baad inaga baari doontaa. Waa kaas hadduu kuusoo bixiya bartaas searchkaasa lagu qoraa Intuit weeye, bartaas weeye aynu ku dhufan doonaa. Waxa weeye bartaa QuickBooksku inagu jiro ayaan kusii dhufananaa. Waxaad samaynaysaa haddaba, waxaad soo qaadanaysaa xogtii ama filekiiskii baad soo koobiyanaysaa. Horta waxaan soo koobinaynaynaa saan u kala garayno. Waxaan soo copy garaynaynaa filekii inoo dhex yaalay crackingkiisa. Waa kaa crackii kaasa, labadaasaad soo koobinaysa, Control plus C ama sida caadiga copy. Kadibna waxaad imanaysaa, aan ku maxay, This PC baad tegeysaa. Waxaad ku dhufanaysaa local diskiga, x865 kaad tegeysaa. Waxaad kasii baaraysaa halkaa Intuit ama halkaas ku qoraysaa dad ka weydid Intuit baad bartaa ku qoraysaa. Markuu kuusoo boodo waad search garanaysaa. Intuitka kugu jira ad eegaysaa, QuickBookska kugu jira bartaas kugu gelayaan Intuitka QuickBooks. Waa kan. Markaa waan ku dhufananaa. Halkan ku dhex jiraa QuickBookskeeni. Marka halkaasaan ku dhahaynaa Control V, waxaad dhahaysaa replace the file destination, haddana continue. Waan sugaynaa.
Kala download garaynaya. Haddana try again, try again, try again, try again, try again, cancel. Marka saasuu inoogu dhamaystirayay, saasuu inoogu dhamaystiraya maxay crackinkii. Marka insha Allah la soo dega, qaabkaa la soo dega, qaabkaa ugu shubta, tallaabooyinka raaca. Wixii cilaada insha Allah idin qabsato nala soo socodsiiya. Waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.